Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ilaati baa khayrta qaaliga magirtuka dacaliisa ka joogtaan. Soo dhawaada daawadayaal, waxaa inoo wadaa barnaamij runtii aad aada uga heli doontaan, aadna aada u boogaadin doontaan wax badan oo aan welibana aan yarayn. Si kastoo ay ahaataba, waxa weeye muuqaal dee ka hor dhici maaye muuqaalkii muuqaalada eryaday. Muuqaalka markaad aragto waxaad oran doontaan sidaydoo kale, yaa yidhi dumarku waxba iskama celi karaan? Yaa yidhi dumarku dee ma garanaysaa karti ma laha? Yaa yidhi? Marka waxyaaba badan baa beenoobi doona, dumar badan oo isku haysta inay dumar tahay, inaanay waxba dumarka iska celin karin, inaan hiil mooye wax kale, macnaha ayay tan tusaale u noqonaysaa. Marka bal ila daawada muuqaalkan, kadib baan idiin sharaxi doonaa. Ii dubnaya Facebookan dhigay, dhila miyaan ahay, dhila miyaan ahay, dhila miyaan ahay, bugdhe bugdhe bugdhe, dabada qabatay. Macnaha ninku waa fadhiyey, isagoo fadhiyaa lagu bilaabay ilaa waa lagu istaajiyey sida loox loogu waday. Xaggan loox baa kaga socda, dhinaca kalena loox baa kaga socda, laba dumaraa isku celiyey, mid saddexaad albaabkay taaganto, kamarad bay la hor taagan tahay. Meesha waxa ku yidhi waxa ka dhacay shir jaraayid oo albaabadu xidhan yihi, way ku soconaynaa. Sharmuuto miyaad ii malaysay in lay qabo? Miyaad ilowday? Waa gabadh la qabo, damac baa kasoo gala walba. Marka sida aniga farahaaga magaranaysaa ya loox bay ku casharisay. Bal xagga dambaan idiiga sheegi doonaa ama aad ka dareemi doontaa ninka qabaa cidduu yahay iyo ninkan iyo gabdho waxay isku yihiin iyo wuxa uu la yimid. Ku soco.
Yes, Habar Qaali. Yes. Yes. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Habar Qaali. Thank you. Yes. Bidaarta ka tag.
Gabadha banaanka u bixi, maxaad ii tiri? Baryaanba maxaad iigu soo noqonaysa? Film baa damacsaneed miyaa? Ba warwaxku ninka cashar malcaamadii, ciyaal malcaamadkii bay soo xasuusiyeen. 40 jir ciyaal malcaamadnimaa lagu soo xasuusiya ku dara. Bal ku socda.
Habar Qaali, thank you. Habar Qaali, thank you. Habar Qaali, thank you. Dhur arqofta kala dhawda.
Halkaynu arkayno horta haddaynu saa u yaro eegno, ninka halka uu fadhiyey waxaa taala falaasad shaah, bikeerigii lagu cabayey shaaha, caagad biyo ku jiraan. Halkan kale waxaa yaala jeegii iyo sufurkii biyaha lagu cabayey, barkin. Macnaa ninka wuu qayilayay, macnaha ninka guriga loo goglay ee qayilayay ee shaaha loo kariyey, maxaa sababta intaa in leeg wax loogu qabtay? Waa maxay? Dadka qaar baa oran doonaa, ma ninkii waxaasoo hawlaa u dhigtay, u gogashay, shaaha u dhigtay, biyihii u dhigtay bay loox la dhacaysaa? Laakiin sabab baa ka horreysa oo idiga daba geyn doonaa. Aan ku socono. Walaalkaa inuu iqabo miyaad ilowday? Miyaad ilowday? Markaasuu isna bilaabay, dumaashi iga xishood, dumaashi iga xishood. Haddaba mar haddii ay taagan tahay walaalkeed uu qabay, ay dumaashigeed uu yahay, uu dumaashigeed guriga yimi, macnaha dee waa dumaashi fiican baynu odhan karnaa. Oo mar hadday gurigii qayb ka mid ah intay u gogoshay, shaahiyii biyihii siisay, leedahay iskaga qayl halkaaga, oo ay si fiican usoo dhaweysayba, macnaha dee waa sidii qof loo soo dhaweyn jiray. Marka waa dumaashigeed. Sidaa aawadeedna sababtay ku garaacaysa waxa weeye, maanigoodii farafaraynaysaa bay ka wadaa, ood farahaaga ila timi, ood leedahay gabadhay naga dir, ma sharmuutaan ahay, in lay qabo miyaad ilowday, xaasle inaan ahay miyaad ilowday? Macnaha heer xitaa waxay u gaadhsaa marka dambe ay taadana baangahay soo qabta.
Bax taleefanka kuma hayo. Iga soo bax. Baangada iisa qonaya. Iisa qono baangada. Iisa qonaya baangada. Iga soo bax nabad gaari.
Haw nayaa baangada isoo qabo. Dadku komitiyada maxay kusoo qorayaan? Haddaynu eegno waxa lagu soo qorayaa, ninba waa markiise iska adkaysta markiina ragow. Macnaha ina ragow markiina adkaysta, ninba waa maalintiiseedii ha socoto. Qofka kale ee ku xigaana wuxuu yidhi, gabadha kale waxaa tiri, Tusmo kii murugada ku baday baa saas u baahan. Macnaha muuqaalka Tusmo ayaa waxaa soo dhigtay Sofia Tusmo. Marka kii adigana Sofia Tusmo ay ku ciilay baa u baahan looxayn lala dhacay ka wadaa.
Marka kumatiyadun baa halkaa ugu galay. Qofkan kale muxuu yidhi? Waxaan maqli jiray ishiisaa laga arkaa, ushiisaa lagu tumaa. Macnaha qofka ishiisa dadka aragta jijilic waa la garaacaa. Markaa nin jijilic laga arkay weyibu qofkana ka wadaa. Qofba waa si oo Maxamed cadaanu muujinay, wuxuu leeyahy ninka magaranaysa si xun baa loo galay, waa ninka habraha ka qabta. Waayahay, waa ninku miskiinsanaa, waar naagta ilkaha ka qub, aabaheed iyo hooyadeedba dhaash buu dadna raaciyey. Wadankan waa waalaniyow. Naago nin ay la deg legdatay kama kacdo baa la yiri. Naagi nin ay legdatay kama nin ay naagi nin ay legaday kama kacdo baa la yiri. Saas anigu u maqlay, laakiin nin ay legdato kama kacdo, saasna waa sax. Wallaahi ragga qaar way istaahilaan in sidan loo galo. Marka commitiyadu kala badan yihiin, waxa weeye comitiye aada u fara badan oo runtii aan dee ma garanaysaa aan lasoo wada qabsan karin. Laakiinse horta sida ay ku eedeynayso faraxumeyn iyo qalad buu sameeyey, laakiin isla haddana sida aynu ka arkayno markii ay waajib ay karbaashtay dee looxa la dhacday, waxa uu bixinayay more respected, macnaha mucaytamin. Xitaa isagoo awoodi kara qoriga inuu iska qabto uu ka dhufto, muu taabanin qoriga, macnaha wuu isdhiibay. Masha Allah. Qaar baa intuu xumaan sameeya marka loox laga jarna xabad feeraa ku xareeya bacbac oo labadaba isduldhiga. Taas muu samaynin ee taa wuu ku ammaanan yahay inaanu gacan qaadin oo uu dee runtii ixtiraamka uu muujiyo uu ku qasbanaa. Qasabna way ku ahayd, qasabna way ku ahayd. Arrintan ay kusoo eedeysay iyo arrintan ay ku sheegtayna waxaa suuragal ah in ay ka wada hadli doonaan dee rag, macnaha walaalkeed oo kale uu yidhahdo maxaa gurigayga ku geeyey. Haddii isla ogaa inuu ku war gurigaaga aan tago, de amar ka qaato, war gurigaaga waan tago, waan fadhiyay, waana laygu bilaabay, uu yidhaahdo, dhaar baa meesha imanaysa. Muxuu kugu sameeyey? Sidanuu igu sameeyey. Waar ma ku samaysay? Meeshaa labadani waa laba nin oo walaalaa siday sheegayso. Meeshaa laba nin oo walaalaba afka jugis kula yidhi. Laakiin hadduu qalad sameynaya waa sax inaad gabadhu ay hadasho, inaanu farafaraynin walaalkeed, dumaashigeed, saaxiib ninkay saaxiibka yihiin inaanu farafarayn. Way ku fiican tahay habluna inay ka dagaalamaan, way ku qurux badan tahay. Sheeko yar baan idiigu dhac siinaya. Nin baa wuxuu ahaa ganacsade, waxay saaxiib ahaayeen nin ganacsadaa. Labadood waxay laba qof oo saaxiiba oo ganacsadayaala. Ninkii gabadha uu qabay ayaa ninkii kale saaxiibka uu hungureeyey. Gabadhii markii ninkii aragtay inuu saaxiibkii farafaraynayo uu runtii ay xamili laaday baa waxay sheekha weydiisay: "Sheekhow, ninkayga saaxiibkii waxyaaba aanan raalli aanan ka ahayn ninkayga haddaan u sheegano ay isdilayaan wuu igu sameeyaa. Midda labaad, ninkayga iyo ninkana saaxiibkiiyiina waa laba nin oo saaxiiba ah, ganacsadayaalna ah. Waxaan isleeyahay ganacsigiisa iyo shaqadiisa ayuu ku waayi doonaa haddii aad u sheegto, labadaa nina way islayn doonaan. Maxaan sameeyaa, sheekhow?" "Runta taabsii," buu ku yidhi. "Runta taabsii, una sheeg odaygaaga. Joog ku dheh. Haddii uu farafaraynta kaa joogsan waayo, kaa waaban waayo, waxa aad samaysaa odaygaaga usha waxa ku tahay ninkani gurigayga ma iman karo. Si toosaa ugu sheeg. Macnaa waxaasoo kale ha qaadanina. No, raggiina u sheega, ha ka qarina kaasoo kale, ha dilo ilaahu mu xitaa ninkaa naftiisa ku waayo. Waxaasoo kale laba qarsado waa dulli, wax laga dagaalamana weeye. Aad iyo aad baa umahadsanta asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku xigkulmi doona diga tegayaa sidaa ayaa amaano Allah. Dad badan baa u baahan karbaashka gabadhaasi ay ninkaa ku samaysay, rag badan baa u baahan wallahi saa loo galo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dumarku wax way iska celin karaan, waxna way iska dhicin karaan, ha la ogaada taana.